Tagayo waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiinba, meel kastoo joogtaan, xilli kastay, waqti kastay idin tahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan gaarka ah waxaanu kaga hadlaynaa fanaanka Iidle Yare oo indhawaalo ku xanuunsanaa Kenya. Muuqaalkan gaarka waxaanu ku eegeynaa Iidle Yare oo afka furtay, islamarkaana la hadlay dad badan oo hadaladooda soo gaaraya, islamarkaana uu aada u dhibsaday. Haddaba fanaanka Iidle Yare ee saldhigiisu yahay amaba degan Kenya, Nairobi, xaalad caafimaadna u tagay si loogu dabiibo wadanka Turkiga, ayaa ka waramay, faahfaahina ka bixiyey sida ay tahay xaaladiisa caafimaad. Fanaanka Iidle Yare, islamarkaana ah aaba korsada saddex caruur oo Ilaahay siiyey, ayaa sheegay inuu xaalado kala duwan uu caruurtiisu ku koriyay, haba ugu horeeya fanka oo ah mixnad uu ku shaqaysto. Waxa uu leeyahay Iidle Yare: "Waxaan soo maray xilli aniga oo aada u xanuunsan, madaxaygana uu ka socdo dheecaan, aan heesayay, isla markaa mararka qaarna aan dhaxan iyo tabardarri darteedna aan sii watay howsheedii shaqo. Muqdisho anigoo jooga, safarna sii ah una sii jeeda xagga iyo Turkiga ayaa qayb ka ahayd." Sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaa asigoo ku sugan wadanka Turkiga in sidoo kale uu ka qayb galay aroos, islamarkaana uu shaqaysanayay. Dadka ileh fanka ma banaana, soo ma arkaan dadyooga kala duwan ee heli kara meelo ay ka shaqaystaan, islamarkaana ku dabaran kara noloshooda guud iyo midda gaarka sida reerkooda? Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan markaasi diideyn haddii shaqo loo soo helo uu gudan doono, balse ayan jirin cid ka kafaalo qaada islamarkaana shaqo usoo hesha. Iidle Yare oo hadaladiisa mararka qaarna aada ugu kululeynaya dadka uu fariimaha u dirayay, fariimaha dadban, waxa uu leeyahay sida taan.
Caawa ugu dambeyso, caawa idinkugu dambeyso chicken inaa cunteen.
Ugali. I see
Ha, ugali na sukuma maanta hadda fiirta aniga.
Good food. Lakini You chicken, pizza.
Fiiri.
Mohando likes that.
Eh.
Chicken, pizza, burger. It's not healthy.
Waa maqlaysiinaya cadowgiina guri soo gashataan. Caawa ku casheeya, caawa ku casheeya, waaba dalbee, caawa ku casheeya. Ana cambuula cuno waajibga asxaabta idin saane. Marka waxaa yaaba heesaa kii goormay xumaadeen? Waxaa arkaysin kuwa diinta Ilaahay uga faaya ya lagama hadlaayo, baan dheer baan tag waa lagama hadlaayo. Waxaa waaye
Words.
Adduunka ahaanta maanta waxay dhahdeen wax toobadkeen shalay waa taa ogeed baasha xaaraan, shalay waa taa xanuunstay, xanuunkaas quud qadanaysa miya? Marka heesaa kaliya xaaraamaha. Midda kale waxaa idin sheegaa, fiiriya, waxbaa idin sheegaa. Waa taa aniga oo xanuunsaday, Soomaali meel walba joogaan iyo gurmadeen.
Diisa iyo weliba fankiisa in aada loo farageliyo xiliyada uu ku jiro shaqooyinka, dadkuna ay ku weydiiyaan goobo aan habbooneyn. Mar kale ayuu fariin u dirayaa, Facebookiisa ayuu live kasoo galay Iidle Yare, fanaanka Iidle Yare.
Aniga markaa firsi ma sheegays, ani maxaa iga soo horeysay meesha Sheekh Umar waa khudbeynaya meel iidlo oo ma oo leeyahay soo maxaa kasoo doontay? Waa baashi fiqsi waaye, maxaa kusoo geliyay? Ma sheegi kartaa maxaa iga soo doontay, maxaa iga soo raadisay? Bade dhalinyaro badan oo wiili gabdho badan, masha Allah, waxaan leeyahay hatu waxa waye Allah xafido, laakiin marka qaarkood waxaa jiro dad iska nacasa ya waxaa waaye oo wuxuu rabaa soo qabta iska hadlaya. Brother, nolosha waxay tahay inay adag tahay in kale. Ilaahay waxaan kaga baryaa maanta Ilaahay uu tusiyo ya ee hooyada ka baxdo, ya ee hooyada ka baxdo xanuunka maanta dareemi doontaa. Iido iido waxa goorma kaa madoobay ya ilaa taasay ahayd aa dhihi doono. Marka carab marku waa kaasa idinkoo meesha ku jiro 165 idinkoo maraya, carab ma ii sheegi kartiin baash, ma ii sheegi kartiin baashe qof i dhahay Iidlo hebel shaq kusoo bandhigay, Ya oo ilmaha waxbarashadooda, guriga kiradooda. Midaan ku sheega, aniga markaan Turki joogay lacagtu ay kala go'day, iga dhamaatay. Ya aroosa layga wacay. So anaa waxa aan ku jira xaaladda ku jira anaa ogaa, sababtoo ah dadkii Soomaalida waxay soo ururiyeen, dad qaarkood dowladda igu xisaabinayo, dhahay ila dowladdaas, dowladda wax siis malaha. Xitaa warqadii oo baasha oo aniga oo caafimaadka ama Digfira ku maray, xataa leemasin waa lay diiday. Yaa i diidaayo? Wasiiradda hore aan leeyahay maanta dhibcaan ka basaday, wasiiradda hore Foosiyo. Ya maantana waa kana shacab baa banaanka taagan tahay. Foosiyoy, wax la beerta bini aadan aa ugu fiican. Lacag wax ma tarto, way dhamaanaysaa. Ma fahantay? Lacag wax ma tarto, way dhamaanaysaa. Waxaan kusoo ogaaday lacagta cadadeeda Soomaali badan ay soo ururiyeen intay la ekeen. Ya dad qaar waxay soo idow lacagtan ka faa'iidayso ee baashi maxaan ka faa'iidaysa ama tabcaan oo xanuunsan. Midda kale waxaan umaleeyaa bani jawaan lacagna ku wato waa inta wax ii soo ururista waa tismaa, inta kale 100 100 dollar qof walba wuxuu awooday soo ururay. Alayaxa dhaqtara ay geysteen, waa i daaweysay, tigida iga bixisan. Alxamdulilah, Ilaahay ajir xasanad siiyo. Ilmaha madaxoodan igu qabateen, laakiinse anigoo madaxaygu dhicama waxaan u haysta mataqaana aws weys lacagta ay kala goda balan. Waxaa la ceengariga in layga furo aa balan lahayd. Ilmihiina waa ka fikiraya oo 2 bilood ilmihii ka maqnaa, waa soco ilaa heer aan jareeyo, codkay nuxuus oo noqdo, cuntadii aan ka go'o, wallahi shaah aan karsado, apartmentaa degna shaah aan karsado. Marka anigoo madaxayga dhacaamaya aan soo baxay, aroosa layga wacay, waa ka heesay. Okay, shala dadkii waxay siiyey ee garab istaagay, lacagaa iga go'da ma dhihi kara tigid.
Xaalado adag oo nolosha ah ayuu soo maray, islamarkaana uu ka sheekeynayaa, balse laba barida kala warla ayaa layidhi. Iidle waa uu ka sheekeynayaa xaaladii caafimaad ee marka uu tagay wadanka Turkiga, isla markaana baxnaanadiisii iyo dib ugu noqoshadiisii Kenya, Nairobi, ee halkaasi ay degan yihiin caruurtiisa, islamarkaana u ah goob saldhiga.
Markii aan goostay waa asbaxay, Xamara imaaday. Xamar markaan imaaday, beri markaan baxaya caawo kale arooskaan ka tumay ugu jiraa. Marka waxaa la ilahay Iidle waa inaa baashi 8 beri kadib aa baashi aad soo laabtaa. 8 beri kale, 2 beri anoo joogay, 8 maalmood kale ma joogayaan dhahay. Weligeed cingiriha ku jirto, wallahi cadiim, wallahi waa igu tusaa aatana weelko leh. Marka cengiriga siisii ugu jiraa. Hay dhibaato ugu ras waxay tahay markaa aniga hadda oo aan timijaro aad oo kale timijaro mar waxaan kala hadlaa markuu ii shalaynayo baadar meeshaan iska ilaali, meesha iska ilaali. Maxaa dhahay? Timaha yaray gagaabe, meesha aaga dhan buu timaha gagaabe oo ka dhig baash meel oo leer leer. Marka mataqaana aws weet lacagta ay kala gooday ballan waxaa la ceengari in layga furo aa ballan laheed. Ilmihiina waa ka fikiraya oo 2 bilood ilmihii ka maqnaa, waa soco ilaa heer aan jareeyo, codkay nuxuus oo noqdo, cuntadii aan ka go'o, wallahi shaah aan karsado, apartmentaa degna shaah aan karsado. Marka anigoo madaxayga dhacaamaya aan soo baxay, aroosa layga wacay, waa ka heesay. Okay, shala dadkii waxay siiyey ee ii garab istaagay, lacagaa iga go'da ma dhihi kari. Tigidkii goostay, waa asbaxay, Xamara imaaday. Xamar markaan imaaday, beri markaan baxaya caawo kale arooskaan ka tumay ugu jiraa. Marka waxaa la idhahay Iidle waa inaa baashi 8 beri kadib aa baashi aad soo laabtaa. 8 beri kale, 2 beri anoo joogay, 8 maalmood kale ma joogayaan dhahay. Weligeed cingiriha ku jirto, wallahi cadiim, wallahi waa intusaa haatana weelko leh. Marka cengiriga siisii ugu jiraa. Haye, dhibaato ugu ras waxay tahay markaa aniga hadda oo aan timijaro aad oo kale timijari mar waxaan kala hadlaa markuu ii shalaynayo baadar meeshaan iska ilaali, meesha iska ilaali. Maxaa dhahay? Timaha yaray gagaabe, meesha aaga dhan buu timaha gagaabe oo ka dhig baashi meel oo leer leer ah. Marka qatay hal qof baa keliya iga soo jirto oo isku sheegaya sheikh oo dhahay wallahi kulli arni waxaa ayaa ilaan waadadan ayagan waa la koobiyeyaa codkooda. Koo buurinoo madax bararan oo wuxuu yidhi, wallaahi ilow kama naxayo xanuunkaaga marka aad ku jeejeesaysa Xamdiyar ugaas, Xamdiyar, fanka waxaan ku dhahay, fanka uguma bixin Ilahay dartiisa ku dhahay. Ee nin baa guursa, wuxuu yidhi fanka ka bax. Hadda markaan Turki joogo arooska aan tumay, aniga dhinacee ka tumaysay waa tan soo geliya aniga. Xamdi waa soo laabataan dhahay afaatayna maya. Marka wixii dhinaa idinta taabtay Xamdi, waxaan ku dhahay Ilaahay dartiis uguma bixin. Nin baa guursaday, Turkigu dejiyey, guur adduunkaas la dejiyey. Waxa waaye sariir iska soconaysa loo geeyey ya. Marka Cumar Shawle, aadan kuu salaamay, saaxiibkii qaaliga ah. Aniga ad waxaan ka wada siman hal jiraan ka wada simanahay sokorta eh. Waakiyo waxaa samaysaa cambuulada oo waxaa cunaysaa soobuka. Soobukaas waxay kaa caawinaysaa waxyaaba badan. Yaasmiin Cabdilaahi ya iyo Cumar Shawle waa qoslaysin.
So duusid. Se kukana so duustale kole.
Adduunya aniga waxaan leeyahay dadka banaanka jooga igu qusaane. Idinkaa markaa aan Ingiriis ku hadlo maxaa u qusashiin? Adiga, Maxamed iyo Sihaam.
Ani markano kole waxaas kusoo xasuusta oo funny ah.
Haye.
Marka dambe waa isku qoslaa waana.
Qadar oo dad badan su-aal kusoo weydiiyey, waxay ku leeyihiin aabbaha haddii aad ka tegayso safar aad tahay, ya ma soo wici doontaa? Shaafta ma soo diri doontaa? Jarmal lacag ma yeelaa? Waa yeela aab macan. Waxaan shaqaysayna ku oo koolada cabamayne, dadka dhan way shaqaystaa aab macan. Ha, waxa waaye caaga wax kusoo ridinayaan, koolo way dhuuqayaan.
Kale kale.
Aye, adiga way walaa noqonaysa wallahi inaan bay ku sheegin. Yurub markaa tagtaa lazy maxaa tahay alsiyo baraf dhacay aabo yaa kabihii baraf loo tagalayo. Waxaa lagu leeyahay Yurub meelaha ama America kale qabow waa inta ku dilo sanka saa dhegta saa dareed bash dhegta jabadayso waa tuure waa barafoodabo walaa abo ay weydii aan wadamada soo maray.
Xaalado adag oo nolosha ah ayuu soo maray, islamarkaana uu ka sheekeynayaa. Balse laba barida kala warla ayaa layidhi. Iidle waa uu ka sheekeynayaa xaaladii caafimaad ee markii uu tagay wadanka Turkiga, isla markaana baxnaanadiisii iyo dib ugu noqoshadiisii Kenya, Nairobi, ee halkaasi ay degan yihiin caruurtiisa isla.
Wallahi inaan bay ku sheegin. Yurub markaa tagtaa lazy maxaa tahay alsiyo baraf dhacay aabo yaa kabihii baraf loo tagalayo. Waxaa lagu leeyahay Yurub meelaha ama America kale qabow waa inta ku dilo sanka saa dhegta saa dareed bash dhegta jabadayso waa tuure waa barafoodabo walaa abo ay weydii aan wadamada soo maray. Ay marka ya waxa waaye.
Waa tahay barnaamijkii gaarka ahaa aanu ku eegeynay xaaladda fanaanka Iidle Yare, islamarkaana fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aada soo booqato channelka Shukri Sharaf, waxaanu kaa codsanaynaa mar kale inaad la wadaagtay asxaabta, subscribe noo saartid. Mahadsanid. Anigoo Shukri Xasanna waa idinla socodsiinay. Dib intaan ugu kulmi doono, isma dhaafno.
Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo.